Guddoomiyaha degmada Shabeelley ayaa ka warbixiyey sida ballaaran ee ay ugu diyaar garoobeen martigelinta koobka degmooyinka gobolka Faafan. Maraykanka oo qaaday tallaabo ka dhan ah qulqulka muhaajiriinta sida sharci darrada ah ugu soo gudbaya xadka Mexico. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiin doona hadduu mowluhu qadaro anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Guddoomiyaha degmada Shabeelley ayaa ka warbixiyey sida ballaaran ee ay ugu diyaar garoobeen martigelinta koobka degmooyinka gobolka Faafan.
Iyadoo maanta laga daafuray degmada Shabeelley ee gobolkani Faafan koobka 11-ka degmo ee gobolka, gudoomiyaha degmada Shabeelley Mudane Yuusuf Xasan ayaa furitaanka koobkan kadib uga warbixiyey bahda muuqbaahiyaha Shakaal TV ahamiyadda ballaaran ee ay u leedahay degmada Shabeelley inay keelkan martigeliso koobkan iyo uu diyaargarowga ballaaran ee ay sameeyeen dhanka martigelinta dhammaanba degmooyinka gobolka Faafan ee ka qaybgalaya ciyaarista koobkan, iyadoona dhanka kalena uu ugu baaqay ciyaaryahanada matalaya degmooyinka ku hardamaya ku guuleysiga koobkan in looga baahan yahay ciyaar ku dhisan jacayl iyo isdhexgal bulsho.
Runtii ahmiyad weyn bay noo tahay ina degmada Shabeelle iyadoo curdina degmadu waxay degmooyinka u dambeeyey oo weliba degmadii Jigjiga laga soo raray, Jigjiga iyadoo Shabeelle loo soo raray. Muddo yar isbeddelka markuu sanad jiray kadib baa laga soo saaray xagga hooseed marka hore oo la keenay halkan waddada, waanaad arkaysaan soo dhisantay. Runtii waxaan ugu dhiirinay inaan qabanno inay noqoto kow sumcaddii degmada inay kor u soo qaado, maadaama garoonnadii yihiin gobolka Faafan inta badan lafa ciisan baa lagu qabtaa, ayaan u qabanay oon u diyaarinay hadda kadib inay noqoto goobta lagu qabtay in halkan noqoto. Waxaan dhaqaalo badan baa dadka ka soo gelaya, faa'iido badan baa dadka u leeyahay, dad badan baa isku baranayaan meesha, shacabka meesha. Marka aad bay ahmiyad badan bay noo leedahay wax badan inay dadku bartaan Shabeelle maxay tahay, waa meel sidee aragtida laga haysto, meel horumarineed oo mataqaana beeraha iyo maxaan ku dhahdaa geela iyo wax walba ku ah hodan weeyaan. Marka saa darteed baan maanta u qabanay halkan tartanka. Mas-uuliyadda waxay nooga dhigan tahay inaan hamino inaan degmada yara curdunka ah ku qabanno koobkii maxaan ku dhahdaa gobollada Faafan, oon garoonkii diyaarino, oon intan waddada marti gelino, oo weliba goobta la seexdo. Waxay noo tahay mid aad u weyn oon aad ugu faraxsannahay. Waxaan u dirayaa fariinta iyo dadkan dhalinyarada ciyaarayaba in meesha la isku barto oo la noqdo mataqaanaa dad isu soo dhowaada oo dadka kulansiiso oo dad badani ay ku kulmaan baan ugu talagalnay, in lagu kala fogaada ma. Marka waxaan leeyahay in si fiican loo wada ciyaaro, ciddii badisaaba mataqaan waa bahdeen.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, garoonka bartamaha magaalada Shabeelle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in xujayda Soomaaliyeed loo baajiyey lacag ka badan 8 milyan sanadkan, kadib markii meesha laga saaray musuq maasuqyo ka jiray adeega xajka, hoosna loo dhigay qiimaha haatan lagu tegayo xajka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda iyo guddigii ka shaqeeyey iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee ayaguna u tartamay oo ganacsatada ah, soo tartamay, dee ku dadaalay inay ku guuleystaan. Intii ku hartay, dee tartan haddii wax la tartamo macnaheedu waa in uu waxaas yar yahay, in un baana ku guuleysanaysa. Marka intii soo tartantay oo dhan ee wax u soo doonatay oo dhan waan hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa, waanan soo dhaweyneynaa ganacsiga iyo dadka Soomaaliyeed inay shaqaystaan oo ay ganacsadaan, fursadaha ka faa'iidaystaan. Waan soo dhaweyneynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyeyneynaa si gaara intii ku guuleysatay ayaan u hambalyeyneynaa. Horey baan u sheegnay in shaqo la qabto waxa ugu fiicani waxay tahay shaqo hufan oo nadiifa oo cid waliba ay aragto, oo sidaa hadda uu wasiirku sheegay aan waxba qarsoonayn. Waxaan transparency la yidhahdo in qofku waxa banaanka soo dhigo waa shaqada ugu wanaagsan waaye. Marka runtii waxaan u malaynayaa dee dadku dad fara badan oo danahoodii ka arki waaye oo yar xanaaqay way iska jiraan, wayna dhici wax walba, waa dhaqanka bani aadamka. Laakiin ugu dambaysta wuxuu markuu cadaalad iyo itus oo itaabsii uu kusoo dhammaado, marka ugu dambaysa dadku damiirkooda wuu ku qancaya.
Raalli bay noqonayaan. Waxaan rajaynayaa marka in raalli la noqday oo lagu qancay kadib markaanu nidhi ciddii noo timaadaba meesha taga oo ka soo fiirsada wixii. Waxaan isku daynay in aan Ilaahay ugaga baqno shaqadan cibaadada ah oo aan dadka Soomaaliyeed u fududayno in alle intaan u fududayn karno. Haddaaban aan ka bixin karin annagu inay waxay iska bixin karaan, inaan u fududayno intii nooga aadanayd. Waxaan ogaanay in dadkeennu baylaha badan soo mareen, dhibaato badan soo mareen, inaynaan isu naxariisan jirin innaga lafteenu, inaan meel walba isu istaagnay, inaan dee qof waliba qofka meesha uu kaga wax kaga goosan karay inuu kaga gooso. Waxaa waaye in qofka ganacsato aan isagana meel kale lagaga sii goosto, ka kale ka gooso. Marka mid waliba gacantiisu meeshay gaarto ee uu wax ka goosan karo inuu kasii goosto. Finalkana ilan ganacsigu costiga wuu sii wadaa, hoos buu usii dejinayaa. Shirkadaha marka lagu dhibo laaluushka oo inta keen la yidhahdo oo inta keen la yidhahdo, ayaguna sicirkay kusii dhimaya. Final useka qofka Soomaaliga ee geela soo gatay ama labada halaad soo gatay miskiinka ahaa ee islaa aad ku xajidi tobanka halaad soo gatay, kaasun baa la dul saaraya marka ugu dambeysa. Waxaa kaloo dhinac kale ka jiray adeegii oo marka xagga la tago dhibaato badan ka jiri jirtay. Kaana waxaan isku daynay inaan isagana aan ka daba tagno, meeshiisa ugu tagno oo aan halba hal ogaano. Waxaan rabaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan cadaaladda, inay ku qancaan dadaalkaas la sameeyey, inay uga mahad celiyaan ciddii samaysa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta caday la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 waay. Marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sintiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sentiyo. Marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay, waxayna ku timid in musuqii laga saaray meesha iyo in laysu daalac naalisiliyey asaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinkaa ee xaajiga ah. Markan asagaa wuxuu ahaa priority-ga, asaguu ahaa qofka laga dadaalaya. Marka guul aada u weyn runtii oo aada iyo aada u qiimo badan ayay noqotay. Hanti badan ayaa dadka Soomaaliyeed u baaqatay.
Dowladda Maraykanka oo qaaday tallaabo ka dhan ah qulqulka muhaajiriinta sida sharci darrada ah uga soo galo xadka Maraykanka ay wadaagaan Mexico. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa Talaadadii sheegtay inay ciidamo dheeraad ah geyn doonto si gacan uga geystaan amniga xuduudaha Maraykanka iyo Mexico. Go'aankan ayaa imanaya xilli saraakiisha ay ka cabsi qabaan inay sare u kacaan muhaajiriinta isku dayaya inay kasoo gudbaan xuduud xayiraadaha socdaalka ee la xiriira COVID-19. Qiyaastii 1,500 oo askari ayaa la geyn doonaa xuduudda, kuwaasi oo dheeri ku noqon doona 2,500 oo horey halkaas u joogay, si ay u taageeraan mas'uuliyiinta ilaalada xuduudaha. Muddo 90 maalmood ah, shaqaalaha militari waxay buuxin doonaan firaaqyo xasaasi ah, waxaa sidaas bayaan ku yidhi afhayeen u hadlay Pentagon-ka, sarreeye guud Pat Ryder. Marka la gaaro 11-ka Mey, maamulka Madaxweyne Biden ayaa qaadi doona xeerka Title 42 oo ah xayiraadda adag oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump si uu u diido soo gelitaanka muhaajiriin una eriyo dadka magangelya doonka ah, iyada oo qiil laga dhiganayo COVID-19, iyada oo la fududaynayo xeerka coronavirus oo ay ku jirto go'aankii Isniintii ee lagu soo afjaray tallaalka looga baahnaa dadka u soo safraya Maraykanka. Maamulka Biden qiil kama dhigan karaan xeerka Title 42 si loo xakameeyo muhaajiriinta, balse taa beddelkeeda maamulka ayaa qorsheynaya inuu muhaajiriinta ku xakameeyo adeegyada xeerka Title 8 oo dembi ka dhigaya kasoo tallaabista sharci darrada ah ee xuduudaha, taasi oo qofka sidaas sameeya u diideysa inuu sharci helo mustaqbalka. Washington ayaa sheegtay in ay rajeynayso in muhaajiriinta magangelyadoonka ay hadda isku diiwaangelinaya wareysiga saraakiisha socdaalka iyaga oo jooga dalalkooda ama dalalka ay soo maraan ka hor inta aanay imaanin xuduudaha. Wareysiga waa in lagu soo diyaariyaa abka cusub ee CBP Online. Sidoo kale, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday toddobaadkii tegey inay diyaarinayso xarumo lagu eego kiisaska muhaajiriinta oo laga sameeyey dalalka, iyada oo lagu bilaabayo Colombiya. Dalalka Kanada iyo Spain ayaa sidoo kale ogolaaday in ay qaataan qaar ka mid a muhaajiriinta kiiskooda lagu soo caddeeyo dalalkaas, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Nin lagu eedeeyey inuu si xun u toogtay shan qof oo ay deris ahaayeen oo deganaa gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Shanta qof ayaa waxaa ka mid ahaa hooyo iyo wiilkeeda oo 9 jir ahaa.
Nin lagu eedeeyey inuu si xun u toogtay shan qof oo ay guri daris ku yihiin oo ku yaala magaalada Texas, oo ay ku jiraan hooyo iyo wiilkeeda oo 9 jir ah, ayaa la xiray fiidnimadii kadib baadigoob maalmo qaatay, sida ay saraakiishu sheegeen. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Francisco Oropeza ayaa laga helay guri masaafo u jira guriga ku yaala Cleveland ee Texas, halkaasi oo uu dilku ka dhacay, sida uu sheegay xafiiska Sheriff County. Oropeza oo 38 jir ah ayaa lagu eedeeyey inuu geystay xasuuqii habeennimadii Jimcaha kadib markii laga codsaday inuu joojiyo qoriga uu ku toogtay meel dhow guri ay deris ka yihiin, sida ay saraakiishu sheegeen. Baarayaasha ayaa markii hore bilaabay dabagalka Oropeza iyagoona isticmaalaya teleefoonkiisa gacanta, laakiin waxay sheegeen inuu raadka uu qabow noqday fiidnimadii Sabtidii. Xubno ka tirsan waaxda FBI-da ee ka tirsan badbaadada dadweynaha ee gobolka Texas ee Maraykanka iyo sidoo kaleba ciidamada xuduudaha ee Maraykanka ee loo yaqaano Border ayaa galay guriga oo keenay tuhumada ka dhanka ah dilka uu geystay ninkani, iyadoona xabsiga loo taxaabay. Maamulka ayaa haatan baaraya tuhumada wax caawina ku lahaa dhuumashada. Oropeza ayaa kasoo hor muuqan doona xaakimka degmada, sida ay u sheegeen warbaahinta ilaha sharci fulinta ee ku lugta leh baaritaanka. Maamulka ayaa haysta 90 maalmood oo ay ku soo oogi karaan eedeysanaha. Ilawareedyo ayaa sheegaya in qunsuliyadda Mexico ayaa si rasmi ah loo ogeysiin doonaa Arbacada xaaladda Oropeza, sida lasoo xiganayo sawir laga qaaday muuqaal u qaaday markhaati. Francisco Oropeza waxaa lagu arkay isagoo ku dhex fadhiya baabuurka sharci fulinta kadib markii xabsiga loo taxaabay fiidnimadii. Inkasta oo Oropeza xaaladiisa socdaalka aan la garanaynin, waxa uu si sharci darra ah ku soo galay Maraykanka oo ay saraakiisha socdaalku ku celiyeen ugu yaraan afar jeer tan iyo sanadkii 2009-kii, ayuu yidhi ilo ka tirsan waaxda ICE ee magaciisa ay ku sheegeen Francisco Oropeza. Xaakimka laanta socdaalka ayaa markii ugu horreysay ka saaray bishii Maarch 2009-kii ka hor inta aanan mar kale la tarxiilin Sebteembar 2009-kii, iyadoona uu ku soo laabtay mar kale dalka Maraykanka Julaay 2012-kii. Lama ogo muddada Oropeza uu ku sugan yahay Maraykanka tan iyo markii ugu dambeysay ee la masaafuriyey, sida lasoo xiganayo. Dhibanayaasha oo dhammaantoodba u dhashay dalka Honduras ayaa lagu kala magacaabaa magacantooda Asunción Argentina Guzman oo 25 jir ah iyo sidoo kale wiilkeeda Daniel Urigua oo 9 sano jir ah. Francisco Oropeza oo ah 38 jir waa hubaysane halis ah, meel kastana wuu joogi karaa, sida ay sheegeen mar kale waaxda FBI-da ee dalka Maraykanka. Qiyaastii 10 ilaa iyo 20 daqiiqo ka hor xasuuqa, Garcia iyo laba kale waxay u soo gudbeen dayrka Oropeza si ay uga codsadaan inuu joojiyo toogashada meel u dhow gurigooga, sababtoo ilmaha Garcia ayaa hurda, ayuu u sheegeen warbaahinta. Waxayna weydiisteen waaxaha ammaanka in la toogto ninkan dilka geystay ee Oropeza, sida ay sheegeen.
Wax yar kadib ninka hubaysan ayaa lagu soo oogay guriga Garcia, isagoona markii horeba toogtay xaaskiisa Senior Argentina Guzman albaabka ka hor inta uusan dilin saddex kale oo qaangaar ah iyo sidoo kale wiilka Daniel Urugua. Ninkan oo lagu eedeeyey inuu si xun u toogtay shan qof oo ay guri deris yihiin oo ku yaala Texas oo ay ku jiraan hooyo iyo wiilkeeda oo 9 jir ah ayaa la xiray fiidnimadii Talaadadii, sida ay saraakiishu sheegeen. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Francisco Obresa ayaa lagu helay guri masaafo u jira guriga ku yaala Cleveland.
Hagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkii duhurnimo aad kala socoteen Shakaal TV, waxaana idinla soo codsiinayey anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.